Muxuu ku dooday? Wuxuu yidhi marna waxaadna leedihiin waa 12 jir, marna waxaadna leedihiin waa 16 jir. Rooblaa soo booday, wuxuu daaray gabar in adeertiisa oo reaction bixisa oo been lagu aqoon oo caano milyan ay ku xiran yihiin.
Waa Sheekh Kulli Adeertay maayo, waa Sheekh
Gabadhii aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ha maya, de ninka in adeerta laga hadlaya. Markii gabadhii ay cadaysay inay gabadhii 16 jir ahayd oo doodeedii ay sax noqotay, waa haddana debi noo rogay. Waa qof fakanaya moogta. Muxuu yidhi? Wuxuu doodii soo geliyey gabadhii qabiilkeeda. Ma cid baa qabiilkeeda ka heshay? Garaadka Sool baa halkaa noo soo koray, nin Dhulbaantay lagu yidhi gabadhi waa in adeerta, in adeer. Ma Muxsin baa yidhi? Ma anaa idhi? Ma Siciid baa yidhi? Ma oran. Garaadka Sool baa inoo soo koray. Marka in adeer fiiri, qof qac raadinaya asraf u kaadin adeer.
Ayaanow soo koob inaad
Waa soo koobay. Fiiri, qof qac raadinaya, comment ku dhiiglo u warramaya. Annaga gabar victim in adeertana kala sheekaysan mayno. Waxa uu hadda iniga igu yidhi adaa gabara iyo waxa gabadha in adeertaya oo la dhibaateeyey oo victimka ah baan oga tanaasulaya, xitaa u jawaabi maya. Laakiin ninku waa inuu dooda kala gartaa, waana ka baxay.
Su-aal baan adiga ku weydiinaya inaadeer. Ninka anuu laba hadli maayo, adaa su-aal ku weydiinaya.
Horta kaaga jawaabay. Meel hore daba socda Yusuf Sheekh Kulli.
Go'aankii ugu horreeyay markaa halkaa soo War baal bari inaad sugdee.
Waaya Yusuf dee Sheekh Kulli hayna waale. Haya kaga jeestaa.
Hadalkaan caawa sugaynaa.
Dee sugta, waa qaadanaysa hadalka. Inaadeer, adiga su-aal baan Rooble ku
Waala qolka naga waalle. Horta adaan kaa jeesanay.
Kaama waalaye, qacdii ugu horreysa halkaa soo galay maxaan ku yidhi?
Yusuf, hal su'aalaadna weydiisay.
Horta maxaan ku weydiiyey markii ugu horreysa meesha doodada maxay?
Horta Yusuf Adeer, gabadha ciddii hubta un markaan helno un baan dooda furi karnaa baad tiri. Okay.
Waa sax, reerkeeda soo ma?
Yeah, absolutely. Haddaba
Hadda muxuu igala doodaya marka ninkani? 16 jir, 12 jir maxaa naga galanay? Qabiilkeeda noo muhiim.
Sheekh Kulliyo waay.
Dooda SSDF u dhiibnaa.
Waan ku siinayaa, Horta ninka la yidhaha Sheekhul Kulliyow, horta inaad dadka wada eedayso ood nin aduu caafimaad qabo oo saamo waxaan reerka u helaya askari.
SSDF u dhiib naga dhaafanaya.
Horta reerka Dhulbaanta aad leedahay ood dagaaltamayso, raggan meesha wada saaran waa rag ay ilmaadeer yihiin wey. Horta cidna ka xigtisan maysid. Gabadhuna waa gabadh Daarood Ismaaciil, waa inaad taa horta maankaaga ku haysaa. Tan labaad ee meesha taalle waxa weeye Ii sugda inaad horta ii sugda.
Caddaynaysaa inay Daarood tahay.
Horta taa marka laga soo tago, war meeshan markii lasoo koray fikirkaasa la iswada weydaarsan, nin walba wuxuu xog haya buu sheegay. Saddex nin, afar nin baa isku raacay baan malay inay Dhulbaanto tahay. Adigu Dagoodii xaggaasaad geysay, adi fikirkaagii kuguma haysano. Ina adeerkeed oo ninka la yidhaha garaadka soolaa meeshii yimiday, meeshiibu inaad raggaasi mareen buu ka dabamaro gabadhu inay Dhulbaanto tahay uu isagu xogtaa hayo ayuu meeshii keenay. Markii maxkamadda la soo jejina waad arki doontaan buu yidhi. Inaad adigu waxaad nagala doontaan bale Dhulbahantana matid adigu shuqul kulliya inaad adigu dooda ka gaabsato iyo inaad tirahdo war anigu barnaamijka waxbaan xoggaan ka haya, labadaa mooyaane inaad waxaan meesha wada saaranba dad eedaysana ka wada dhigto oo tirahdo gabadh baa lacaaya shaabad nagu dhufato, inaad cid kaa ogolaanaysa male. Gabadhii ina adeer tahayna way caddaysay inay 16 jir gabadhaasi tahay. Tan kale ee waxa weye fikradda dadka la weydiinayana inay gabadhaasi Harti tahay oo Dhulbahanto tahay waa la wada caddeeyey. In adeerkeeda u dambeeyey baa caddeeyey. Haddaad dood kale ka qabto, inaad intaad Dhulbahantiya dib ugu laabato ama xaafadahaas kala soo dood iyaga, gabadhi Dhulbahanta maaha, Dagoodi baa xaggaa weye. Laakiin barnaamijkan fikirka nin walba xor buu yahay. Adiga markii aad dhahaysa Dagoodi wey gabadhu, laguma qabsana, dadka fikirkooda u dhaaf. Wabilahi tawfiiq. Sidaa sidiyo.
Inaad arbay waa gudi salaamaya. Marka ujeedkiina waa caddayseen gabadha inaa ujeedkiina oo dhan baa caddayseen. Marka waa salaamaya, iska wata hawlihi.
Sheekhulkuli oo muud galinaada nin horta meesha ragga fadhiyo odayaashaayo Daarood Ismaaciil mid walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Hogaamiyaha Filagang Siciid Ayaanla Guure, Suldaan KB Cabdiqani, Abwaankii Caalim iyo Bahal Bari iyo Rooble Jidwaaq. Nin horta anu Nairobi baan joogaa for the past one week, howlo shaqaan u joogaa, safar baan ku tegey. Arrintaas xog baan ka hayaa. Pangani police station in kiiskii hadda lagu hayo iyo meel kale oo iyaduna Kileleshwa, qofkii Nairobi kala yaqaan baa yaqaan, ka mid ah nimanka tiimkaasow iyo Hanad Qasqas inay gabadha kufsadeen waa confirm, waana dhacdo Nairobi ka dhacdo oo rag badan oo isku reer ah ay si regularly ugu dhaqmaan. Ayaan la hoteelku khalday, Urban Point maaha meesha qisadu ka dhacday, waxaa la yidhaahdaa Karoon, niman dagoodiya iska leh, waana mission meesha lagu diyaarshay. Gabadha qabiilkeeda anuu nin oday oo ammaanduulo Majeerteenaan ahay, wax aanan xogteeda hayna ma sheego. Gabadha qabiilkeeda hadda xogaha isoo gaaraya midba waxbuu sheegayaa, laakiin waa sixi doonaa, qol kalaan imaan doonaa markaan xogta dhammaystiran helo. Laakiin arrintan waa arrin Daarood oo dhan u taalla, falanqa jirta in laga hadlana ay xaq tahay. In gabar lix nin oo Daarooda ay dhibaateeyeen, kufsadeen, marwe ah, in adeertood ah, dumaashadood ah, waa wax horta beesha Daarood oo dhan ay tahay inay ka tacsiyayaan. Iyo marka waxaan ku gabagabeynayaa, qofkii aan falanqada iyo dooda la qabsan karin ama la socon ama cid gaara raalli gelinaya ama shurunshuur ah, dooda yuusa khaldin. Qolkaa Rooblana waa qol nin oday oo hayfweyda, rag odayaala isugu yimaada, falanqooyin baa ka dhaca, waxyaabaha dadka xaquuqdooda advocates baa yimaada. Maaha in dooda la wareejiyo ama qabiil laga dhigo.
Meeshan qabiil loogu tuuba raaci mayo, laakiin 24-kii saaca u dambeysay iskaandaladii dhacay baa laga hadlayaa. Haa, ninkaa Hanad ah inuu falkaa geystay waa wax confirm ah, annaguna aanu ognahay, waana ka hadlaynaa, waana ka tacsiyeenaynaa. Qof walbana waa ogyahay oo public figure oo halkan joogo oo Daarood Ismaaciila ama ragga kiisaskan ka hadlaa. Marka waxaan ku gabagabaynayaa, anigu waa sheegi doonaa gabadha qabiilkeeda. Hadda classified information waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, habeenkii Ingiriis baan ku hadlaa, iga raalli ahaada, ma hayo xog dhab ah, laakiin waanu caddayn doonaa, we shall declare. Waana mahadsantihiin, arrintaasna waan ka tacsiyeynaya.
Waaye landheer landheer waaye.
Wiilkaa Dagoodi u dhiib.
Sida wiilkaa Dagoodiyo soo dhow walaalay siida.
War waa mahadsantiin horta hogaamiyaha Daarood oo guud Muxsin, waa ku salaamay dhammaantiin. Sicid laba nin horta niow, arrinta aad sheegaysin waa jirtaa. Wadanka Kenyana waxaa jirta sharci markii kufsiga la dhahay gabadhaasna sida hadda ni la dhahay Dagoodiyo waaye. Dagoodiyo maa horta gabadha ninka in adeertiis ambuu xumeeyey, fara xumeeyey. Isniinta soo socotana maxkamadda Milimani High Court la leeyahay, gabadhana waa lasoo istaajin doonaa, asagana waa lasoo istaajin doonaa, live baa loo fiirsan doonaa maalintii Isniinta ee waa berri baa naga xigta. Jimciya lasoo xiray, Sabti Axad guduhu ku jiraya, berri Isniintana maxkamadda gabadha way lasoo istaagaysaa. Qisooyin kale ayaa jirta, saddex gabdhood kale ayaa jirta doodaas qabta oo qarsan jireen, ayagana maxkamadda imaadi doonaan. Gabdhaha waa badan yihiin. Marka gabadha Dagoodii maaha, intaas baa nii sheegi rabe in adeertiisuu kubsaday. Ceeb bay ku tahay horta nin rag ee maalin kasta dumarka oo masaakiinta ee ka qaraabta maantana
Haystee adaa ku haystee inadeer, waa dhacdooyinkan saa anigu idiin sheegay, xoogo badan baan hayaa intaan Nairobi tegey. Aniga laftigaygu researcher baana. Dhacdooyin badan oo tiimkaasow ay ku dhaqmeen oo xitaa gabdho reer Xamara lagula dhaqmay oo dhibaataysan baa jira, iyaguna waa soo bixi doonaan.
Haa, berri Berri saddex gabdhood kalaa diyaar eh.
Miidiyahana waa imaan doonaan, ku soco.
Hal gabadhaas keliya maaha, saddex gabdhood kale oo maxkamadda imaadi rabaan oo socdooda aan maqal.
Adeerow, ninka Ninka hadlayow, adigu horta qabiilkee tahay inaad?
Aniga nin Dagoodii Saransoor ayaan ahay, saaxib.
Okay, waayahay. Gabadha in dad badan oo dhalinyara ay soo jeediyeen in gabadhaasi Dagoodi ahayd, gabadhaasna Dagoodigu waxa weeyaan uu xil ka saaran yahay inay soo dhacsadaan dhibaatada gabadha loo geystay. Hawshaas sideed uga bixi kartaa adigu marka hadday ma caddayn kartaa inaysan Dagoodi ahayn?
Ee gabadha anigaaba soo cadeeyey soomaha oo ogaaday, Nairobina haddana joogo oo xaaladda la socdo. Marka hadda idinka qolka soo korteen ee ka horeba la socdo markii arrintan dhacday gabadha.
Minaago, Wajeer yaa dega? Qoraalka waxaa ku qoran gabadha Wajeer bay kasoo jeedaa.
Wajeer waxaa dega Ogaadeen baa dega, Ajuuraan baa dega, Dagoodii baa dega, saddex qabiil baa isla dega Wajeer.
Ma sax baa arrinka annaga hadda nin Fiiri, okaade, nin baa noo yimi.
Xataa Majeerteen baa degan Wajeer. Ayaan lo.
Hataa Majeerteen baa degan, Isaaq hataa wuu degan yahay oo waagii Ingiriiska imaaday.
Okay, waxaan rabnaa day si aad noo cadaysay, ma aha kaa asmaci mayno. Annaga hadda nin baa noo yimi oo Dhulbahanta ah. Anigu ma hubo wuxuu nagu yiri waa adeertay. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qabiilkee weeye gabadhu? Shay qabiilkeeda, maadaama meesha joogtid oo garanaysid.
Gabadhan sida la sheegay Daarood waaye. Weliba dadka qaarkood waxay leeyihiin waaba asaga isku cid yihiinaa laleeyahay, reer Cabdulle waa laleeyahay.
Waa Ogaadeen miya?
Haa, saasaa laleeyahay sida hadda inta u badan.
Okay. Waan kugu ixtiraamaynaa sababto anigu waxaan ixtiraamayay mar kasta garaadka Soolo noo yimi baan ixtiraamayay. Hadduu khaldaya isaga u taalaa. Hadda ma Ogaadeen bay noqotay?
Adiga gabadha anaga Dagoodii maaha, laakiin Daarood un baa la dhahay. Laakiin sida hadda dadka ay sheegayaan socda hoose waa gabar Reer Cabdille sida la sheegayo. Marka hadduu walaashiis kufsadaa
May sida la sheegay ma rabnee, maxaa cadayna? Ma hubtaa?
Aniga waxaan caddaynaya inay Dagoodi ahayn bas, intaas le, inta kale waa kol.
Horta ninkan Ayaalo, ninka la yidhaahdo, meeshan horta fikir baa yaalla. Nin walbana fikirkuu qabo in la dhageysto xaq buu leeyahay. Wuxuu ka haya meeshaas ninkani inay gabadhaasi aysan Dagoodina ahayn laakiin Daaro tahay buu ninkaasi xaqiijiyey, weliba Ogaadeen buu ku tuuray. Inaad arow fikirka adiguna keenantay waanu kugu soo dhaweynaynaa. Dee nin walba baasha xaguu geenaya isaga u taala, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadhaasi gabadh Soomaaliyeed bay ahayde gabadha
Roblow, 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 laba mid aan isku tuurno, garaadka Sool iyo Minaag aan isku tuurno. Sababta waxay tahay garaadka Sool isaga intuu noo yimi, hadday dayuusnimo ka ahayd, hadday qabiilkiisu wax, annagu waxaasoo dhan ma ogin. Nin wariyaa baan u naqaanaa, isagaa sheegtay. Ninkaana wuxuu ku tuuray Ogaadeen. Ogaadeen iyo Dhulbahantana waa tolkeen, mana ogin. Marka waxaan rabnaa gabadha qabiilkeeda hala soo caddeeyo, laakiin hadda aynu ka wada hadalno qodobka ah ninka waxaan geystay iyo qoyskii uu sitay. Taa aanu ka hadalna, arrimaha gabadha naga saar, gabadha waa victim.
Ayaan la gurow, ayaan la gurow, inaad maqlay, inaad may maqlaysaa, inaad ayaan low, inaad ama Ogaadeen ha ahaato, inaad waxay tahay annaga shaqa nagama gelin. Gabar Soomaaliyeed weeye. Meesha ujeedkaan u saarannaha waxay tahay in gabar la kufsaday, gabar Soomaaliyeed la kufsaday, reerkay doonta ha ahaatee. Adeer, shan nin oo ilma adeer ah.
Inay gabar kufsadeen Soomaaliyeed baa muhiimaddu ay tahay niyahow. Maxkamadna la soo istaajin doono reerkay doonta ha ahaana. Waxay tahay ninka oo aan warbixin ku hayno shan nin oo ilma adeeradiisa reer hoose ay isleeyihiin inay gabar kufsadeen, maxkamaddana in adeer loo jifo kasta Soomaali ha ka ahaato, reerkay doonta ha ahaato, reer waxba nagama gelin in adeer. Waa intaa barnaamijka saa aan ugu doodno insha Allah.
Maya. Caalinow, caalinow, midna fahan.
Waayahay, Balayaalo.
Caalin sii dahay bahal nader garad sugan sii dahay.
Balayaalo ii kaadi walaalkaada. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nin waliba qaab buu isu nabayaa meeshan. Wareedha doodu iyadaama isqoraynba. Ninkaynu ka hadlaynaa gabadha idinkaa mawduuc ka dhigtay caawa oo dhan. Gabadhu waa Diiriye Maxamed Der, gabadhu waa sidan. Doodii idinkaa mara habaabinaya oo marba gabadh hadda ninkii halkaa soo qabsaday ee digoodii uma leh xaq inuu dhaho gabadhu waa Daarood oo waa reer hebel, ma doori karo. Ninkaasi hal qodob unbaa laga qoray. Qodobka laga qoray waxa weeye gabadhu digoodi maaha, intaa keliyana waajibkiisu yahay. Laakiinse Daarood uma kala doordoori karo, ma oran karo gabadha saasaan ku maqlay saas. Annagu digoodi ma kala garanayno. Arrintan annagu xog sugan baanu ka hadlaynaa. Dad baa waxay leeyihin waa la tubaraacayaa, dad baa sidan le reer gabdhahooda Ikaadi balni mudgaldene, maxaa isqarxintu?
Anaa si kuwen.
Reer gabdhahooda qol ku xidhay ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa la isdhex degan yahay. Nin halkaa saaran oo Daaroodka meesha saaran oo gabdhahooda intuu meel ku soo xidhay dee gabdhahaygu waa seef oo anaa meel koog ma jiro. Adduunka waa la isdhex joogaa. Now ninkaasi inuu dembi galay, dembigana uu la dhashay oo uu 3dii sano u dameeyey uu dembi ku jiray oo guri uu dembi ku jiray oo guri jooga maaha, waa nin bilaa dhaqana. Reerka uu ka soo jeedana waa reer Masaya. Waxayna kugu caddaynaysaa in maanta Hanad oo dembiile aha oo Sweden ka soo cararay oo gabadho yaryar soo farfareeyey oo wadan dowlad leh, meesha Soomaaliya ma ah oo adeerkaa kula baxsanayo, dal dowladlu jooga. Haddii dowladda Sweden hadda ogaato in yarkii berigii baxsaday ee dembiilaha ahaa ee ay ka taalay ansaygu wuxuu joogaa halkaasuu misna jooga, dee safaaradda Sweden ee dalka Kenya waa dalban kartaa. Hadduu gacan lagu dhigo haddana jeel buu ku jiraa, si toosa baa laisu dhaafinaya. Cadaalad saxa oo aan warwareeg lahayn oo Isaaqa waxaan ahay Ogaadeen baan ahay iyo riwaayadaasina ayna qorayn oo ugu yaraan 20 sano ah buu laqayaa. Underage-kuna waa kala waaweyn yihiin. Hadda qofka 18 hadduu jiro iyo 17 iyo hadduu 14 iyo 13 jiro isku dembi ma ah. Sida wararka aan ku hayana gabadha uu Sweden ku helay waa 12 jir, 13 jir weeye. Sanina waa 16 jir baa laleeyahay. Oo marka sida normaala fayska la eego ee wadamada reer galbeedka, dee 16ku waxa weeye waa dembi, iyaduna waa mid labaad. Waa ninkan wuxuu noqonayaa waxaan under age ahayn kama qudhaaftuu noqonayaa. Tuu Afrika ka geystana waa taa. Marka gabadhaas dhibaatada loo geystay iyo dulmiga loo geystay isaga keliya ma samayn, 10 lix shan qof oo kale oo dembiilayaal buu la sameeyey. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye in ninkaas waxa keliya ee dembiga lagaga jari karo waxa weeye in ninkaas safaaradda dowladda Kenya lagala shaqeeyo in safaaradda Sweden la geeyo oo ninkaa dib loo tarxiilo. Waa intaa keliya weeye. Laakiinse haddii Kenya lagu sii hayo, dee xabsiga waa iibsanaya. 2 bilood, 3 bilood hadduu xidhnaado dib buu uga soo baxaya xabsiga. Marka waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye in halkan lagu celiyo.
Ilma adeeryaal, war xaqiiqa anaa war xaqiiqa hayo oo confirm ah, ma fahanti in adeer maqle war xaqiiqa anaa hayo niyow. Gabadha horta dogoodi.
Soo dhowow siinad, soo dhowow siinada.
Haa, gabadha horta dogoodii miya iyo ma aha horta liskuma haysto. Oo gabadha waxaa waaye gabar dogoodiina abtiyaal u yihiin, dhulbahantana ah, laakiin uu ilmo dhashay Ogaadeen. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Asalkeedu ka soo jeedo Jigjiga, ma fahmaysaan? Nimankan gabdhaha kufsaday, gabadha kufsaday shan bay gaariyaan. Nin ka mid ah shukaansanayay gabadhaha. Ninkaa shukaansanayay Maraykan buu ka yimi, asoo bixi rabaa airportka lagu qabtay. Hadda yar waa xiriyin, Isniintana maxkamadaa la keenayaa. Warka waa intaa niyo.
Oo adigu yaa ahay in adeerow rashkow?
Aniga niyo ninkaa jecel ah dagoodiye waa ilma adeeradii, haddaana la xiriirin, fahat? Warka waa intaa.
Maxaa caddayn ka haysaa markaa?
Caddeen waxaa ka hayaa nimanka fiidiyoyada ay gabadha ku handadeen oo cad baa la hayaa.
Ma haysaa?
Fahmi?
Adigu waa la hayaa maha, adigu ma haysaa?
Gabadha hayso, booliiskaa loo gudbiyey caddeynta.
Seed ku ogaatay adigu?
Aniga hadda confirmation aan idin siinayaaba, waaba war oo la hububa, dad oo madaxa la xiriiray.
Gabadha mar Dhegeyso, gabadha hadday marna ay dagoodin ahayn, ay isagoo qolyaha sheegaysa aysan ahayn, maxaa adiga gabadha isku meel idi istaajiyay? Ila gabadha waxa weyn maxkamad iyo boolis ba u socotay. Maxaad ku keeni kartaa gabadha?
Okay, dhegeyso.
Cadeymaha laga hayaa, cadeymaha yaa rag dagoodiya gabadha joogiya.
Dhegeyso. Cadeemaha Cadeemaha Hanad baa cadeemaha gabadha ku handaday oo soo diray gabadha. Waa la maxaa la dhahay, haddii aan na sheegto, waxay ku dhaheen, fiiriya warkayga si fiican u dhegeyso inaad arag, haddii aa annaga na sheegto mise hadal dambe aan kaa maqalno, waxaan kuu sheegaynaa in aan annagu cadeemahan meel kasta ku faafin doono. Gabadha social media ma taqaano.
Taa waan isla garanay may taa waan isla garanay.
Dee dhegeyso. Dhegeyso. Dee dhegeyso, dee inaad gabadha social media ma taqaano, waa gabar iska miskiina, reer Jigjiga ah, se ee ma arkin oo Dhulbaanta ah, dugoodiin aftiyaal u yihiin. Aftiyadeed bay wacatay, waxay ku tiri, "Nimiyow, dhibkaasa igu dhacay." Isla habeenkiiba nimankaa waa la qafaashay, waa la xiray. Marka ogaadeense abti ilmay u dhashay, saddex cunug bay u haysaa.
Adkaati gaal jecel annagoona xog hayn isagu haya, waa yaab wey. Ma maqlaysaa, Muxsinow? Ma joogtaa?